Inkastoo lagu guulaystay deminta dabkan, haddana waxa uu basbeeliyey dhammaan saddex guri oo isku dheggan. Inkastoo baaxadda dabkan uu geystay lagu sheegay ama dadka deegaanka ay ku sheegeen in aysan jirin wax waddo ah oo gaadiidka dabdemiska ay ka soo galaan, maadaama xaafadaha ay yihiin kuwa isdulsaaran. Milkiilaha gurigan gubtay wuxuu noo sheegay in aysan jirin wax khasaaro nafeed ah marka laga soo tago khasaaro hantiyadeed oo ka dhalatay, maadaama gebi ahaanba guryihii halkan ay gubteen. Waxayna dowladda federaalka ah iyo dowladda hoose ee Xamar ka codsanayaan in waddooyin waafi ah ay xaafadda hesho, si markay dhacaan musiibooyinka noocan oo kale ah ay gaadiidka ugu fududaato in ay soo geli karaan.
Waxa saaka dhacay waa waxaan u wada jeedno, waa dabkan, waa qadar Ilaahay. Ma dhihi karno muxuu ka kacay, waxaan guryaha holcay un baan aragnay. Hadda wixii da naga halaabay waa un lameeri alwaax, wax dhiba ma qabno, dadka waa noo fiican yahay. Waxa ku gubtay kaliya waxay yeelaan oo alaabahay waaye iyo lameeri iyo alwaax, cidna alaa ku naqaanaa. Waxa gubta waxaa waaye laba boos way baaba'een, oo wadaadkan dhinacayga taagan gurigiisii iyo gurigaygii labadu way baaba'een. Kuwo kana dhibaa gaar. Maya, ma maqal wax qarsoon gooni waa, ilaa hadda wax ma maqal. Ilmihii waa laga baxshay, banaanka jiraan iyo carruurta. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay gurmadka booliiska, dibdamiska aaday u mahadsan yihiin iyo wax cid kasta ka qayb qaadatay. Cidda ugu weyn ee damisota xaafadda waay, li'annahu gadaal guryaha gadaalo waa la badbaadiyey, shicibkaa badbaadiyey, booliiskuna qayb weyn ka qaateen dibkii holcii naga damiya, ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa anigu inaan soo jeediyo xaafaddan hadda meesha maanta gubatayo jiday leedahay, inta kale waddooyin ma laha. Marka waxa ugu muhiimsan ee aan leenahay maanta ha laga shaqeeyo waxaa waaye in la furo waddooyin haddii dhacdo masiibo sidaan si loo badbaado. Waana mahadsantahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.